Sharafta badan, quruxda badan oo uu mar walba noola soo xiriiro, noolana waraysto arrimaha dalku markaas uu ku sugan yahay. Aada iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Amaamiirta ka soo baxday gobolka Banaadir, ciidamada, ciidanka biliiska ugu horeeyo, haddii ay isla jaan qaadaan inay isla shaqeeyaan ciidanka biliiska qaranka Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda qaranka, gobolka Banaadir iyo 29-kiisa degmo, waa arrin ururka haweenka, wasaaradda haweenka Soomaaliyeed iyo xaquuqul insaanka, ururka haweenka qaranka, ururada gobolka Banaadir haweenka oo iyagu degan magaalada Muqdisho ah, dadkii deganaa meel kasta 16-ka, 20-ka degmo, 17-ka degmo oo hore iyo saddexda lagu darayba dadkii deganaa hadday yihiin, intaasoo isla jaanqaada, isla shaqaysa, sida runta fiktiga u shaqaysa, waxaa la sugi karaa ammaanka Muqdisho. Wax bil ka yar baa lagu sugi karaa, anisaan qabo. Sababtu waxay tahay halahaas oo ummada oo isu tagtay haddii kulligood ay si run ah uga shaqeeyaan nabadda, uga shaqeeyaan xasanoonida, uga shaqeeyaan sida dhabta ah ay uga howlgalaan magaalada Muqdisho, waxaa la helayaa nabad. Nabadta sababta lagu helaya waxaa ka mid ah in degmooyinka waxaa degan dadka. Dadku hadday mar walba xogta runtaa ka keenaan degmooyinka, u soo gudmiyaan ciidamada shaqada ku leh, ninka guriga laga ijaarayo ama naagta guriga laga ijaarayo ama qofka guri ijaarka u imaanaysa nafteeda, ay dadkaa degmada degan ay geeyaan degmada goobaha ugu sokeeya, dadkaas lagala xiriiro meel walba, amniga qaranka laga soo marsiiyo, ma la helayo goob lagu qarsoomo, goob la hoos galo, goob qarxis iyo dhibaato iyo ummadda in la dhibaateeyo lagu suubiyo lama helaayo. Markee guri walba gabar baa ka soo baxda, guri walba oday baa ka soo baxa, guri walba wiil baa ka soo baxa, guri walba qof baa ka soo baxa. Intaasu hadday isku xiranto oo degmada ah oo gobolka ah oo laanta ah oo tabeelaha ah oo ciidamada qalabka sidaya, aniga waxaan qabaa nabadda dalka in la sugi karo, khaasatan nabadda Muqdisho in la sugi karo.
Waa tahay. Marka sidee iskula shaqayn karaan hay'adaha amniga iyo dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho?
Waxay isula shaqayn karaan, haddaba waa la isla shaqeeyaa. Hay'adaha amniga waxaa la rabaa dadkan, waxaa jira dhibaatooyin badan baa lasoo maray, dagaalo badan baa lasoo maray, dadka xagdikada ama dhibaatada ah ummadii dadkaasna waa ka baqaysaa. Ciidamadana waxay leeyihiin hadday idinka tagaan anma idin nimadani, laakiin hadda dadku waa bislaaday, nabad buu u bislaaday. Waxay u bislaadeen dadka sidii loo dilaayay, sidii loo qarxinaayay, sidii loo baabiinayay, naag wiilkeedii la dilay oo ninkeedii la dilay oo walaalkeed la dilay oo abtigeed la dilay oo adeerkeed la dilay. Xaggee gadaal loogu noqonayo? Guryahan gadaal loogu noqonayo ma jirayaan. Marka waa la baaba'ay, ummadii way dhammaatay, ummadii way baaba'day. Waa inay ciidamada amniga qaranka shicibku la shaqeeyaa una soo gudbiyaa xogta. Markii lasoo gudbiyo oo shicibkaasi xogta soo gudbiyo ee ciidamada qaranka usoo gudbiyo, ciidamada qaranku ayaga meel walba tallaabada ay leedahay ka qaadaan.
Waa tahay. Marka
Waxaana la helayaa isku xirnaan bulsho, ciidan, cid walba. Markaas waxaa imaanaysa magaaladan ammaankeeda in la sugo oo meel walba laga sugo. Guri kasta soo qof shicib kama soo baxo.
Waan gartay.
Qofka shicibka guri ka soo baxaya waa kii aabihii la dilaayo, waa kii adeerkiis la dilaayo, waa kii abtigiis la dilaayo, waa kii asaga la dilaayo, waa kii cunugiisa la dilaayo. See ku noolaanaynaa? Waa inaan ku noolaano ama inaan dhammaano qof naga harin, ama inaan noolaano oo nabad helno oo ummadda Soomaaliyeed ay nabaday ku naalooto hesho. Dadka Muqdisho jooga oo reer Muqdisho ah, aniga waxaan dareensanahay inay saaka iska dulqaadayaan dhibaatada haysa, uuna qof walba dhib ku gaaro gurigiisa ugu soo galay. Dhibku markuu gurigaaga.
Ugu soo galaa lama mid aha markaa banaanka ka fiirsanaysa. Naag baa waxay tiraa la yidhi, geeridii galbeed laga sheegay gundahaaga ka filo. Geerida gobolada laga sheegayo Muqdishaan ku sugaynaa haddaanan ka dhiidhiyin, haddaanan ka kicin, haddaanan ciidamada amniga la shaqayn. Ciidamadu habeen ma seexdaan, maalin ma hargalaan. Waa aragteen say darbiyada u taagan yihiin, waa aragteen sida maalin walba loo dilaayo, waa aragteen maalin walba Jenaraal ama 20 jira ama wiil 15 jira inuu maalin walba meyd yaho.
Waa ta.
Habaa dhaloo laga duugaya, dadkiisii baa dhammaanaya. Shicibku haddeeyan ka la shaqayn oo degmo walba ayan la shaqaynin ciidamada amniga oo ugu horeeya ciidanka biliiska iyo nabad sugiddu ugu horeeyaan, haddeeyan magaalada Muqdisho gudaheeda kala shaqayn, qof kasta gurigiisaa loogu bilaaya. Qof walba, naag baa noolaanay, nin baa noolaanay, qof baa noolaanay, kulligaan waxaa nahay in guriga naloo ku yimaado. Haddaanan ka dhiidhiyin oo ka kicin oo aanan shaqaysan oo aanan gambada tuurin oo aanan dowladda la shaqayn oo aanan ciidamada qaranka u tegin oo aanan ciidamada warbixinta siin oo aanan ciidamada habeen iyo maalin garabkooda iyo gaasaankooda taagnaan.
Marka ugu dambeyn, fariinta aad la wadaagayso guud ahaan dadka shacabka ee ku dhageysanayo iyo kuwa dowladaba maxay tahay?
Aniga waxaan ugu baaqayaa shicibka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, khaasatan anigu Muqdishoaan deganahay, shicibka reer Muqdisho waxaan ugu baaqayaa inaan guri ku jiridii noo dhammaatay. 30 sanaan guri ku jirnaa, nala ku qarxinayaa, nala ku dilayaa, aan ku wiil weyn oo ku walaal weynay, inaan maanta rag iyo naaga iyo caruur banaanka u baxno, ciidamada la shaqayno, cadowga dalka iyo ka dabadaba inaan iska kicino. Kan dabada nooga yimi waa cadow oo kuwaanu nagu hubeeya. Kan dalkeena ka dhasho dadkeena la dhashana waa cadow oo yuhuud baa biisha. Waa inaan iska celinaa kulligood. Annaga waxba nooma aha, ay la dagaalamaan shicibka Soomaaliyeedna. Shicibka Soomaaliyeedna ciidamada qaranka waa inay isgarab taagaan. Waxaan u sheegaynaa shicibka Soomaaliyeed ee guryaha ku jira, ee wiilkooda la dilaayo, ee walaalkood la dilaayo, ee adeerkood la dilaayo, ee abtigood la dilaayo, hooyadood la dilaayo, abaryartood la dilaayo, gurigii waa noo dhammaatay, banaankaan taagannahay, adowga inaan la dagaalano, ciidamada isgarab taagno, saasaan diyaaruna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab, koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller, koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.